الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله جل وعلا: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala labadan aayadood uu kaga hadlayaa macnayaal aada iyo aada u xeel dheer oo u xikmad badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay ibni aadamka, wuxuu amar ku siiyey: khuduu ziinatakum, waxaad qaadataan maryihiina aada ku labisataan, aada isku qurxisaan, waxa weeye qaata, isqurxiya cinda kuli masjid, welibana markaad goob cibaado aadaysaan waxaad xidhanaysaan kuwa ugu wanaagsan xidha. Waxaa lagaga hadlay maryihii iyo hugii la xidhanayay iyo in la hagaajiyo, welibana goobaha cibaadada iyo markaa Alle subxaanahu wa tacaala la hor istaagayo in waxa weeye la muuqaal fiican la iska muujiyo oo labis wanaagsan la xidho ayuu Alle subxaanahu wa tacaala amar ku bixinaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya in la is asturo, oo waxa weeye qofku markuu Ilaahay hor istaagayo xishmad iyo asturnaan uu ku qaabilo Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle ku xejiyey: wakuluu washrabuu, cuna oo caba wixii Alle subxaanahu wa tacaala idin xalaaleeyey, oo ku raaxaysta cuntada iyo cabitaanka. Waxaa laga dabageeya: walaa tusrifuu, ha ku talax tegina, oo waxa aada cunaysaan iyo waxa aada cabaysaan lafteeda yaa lagu talax tegin, waayo ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, kuwa xadgudba ee talax taga ee israafka sameeya Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dabageeyey yaa diidaya waxa wanaagsan iyo waxa xalaasha ah ee Alle subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyey, yaa u diidaya? Cidina u diidi mayso. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Markii lasoo sheegay in la isqurxiyo, labis wanaagsan la xidho, la tilmaamay in wax la cuno, wax la cabo, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadka yaa u diidaya? Waxaa laka dabageeyey waxaa la isku qurxinayo iyo waxa la cabayo iyo waxa la cunayo: qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, adduunyada inta la joogo waxaa iska leh oo ku magacaaban oo Alle subxaanahu wa tacaala ku marti qaaday liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Laakiin waxaa la wadaagaya dadyowga gaaloobayna way la wadaagayaan iyagoo dulsaar ku ah, khaalisatan yowma alqiyaama. Laakiin maalinka qiyaame nicmooyinka waxaa si gaara u leh oo wax cunaya oo wax cabaya oo raaxaysanaya oo labisanaya dadka mu'miniinta ah, gaaladana hoog iyo baabaa u sugnaaday. Ilahay wuxuu kusoo gabagabeeyey: kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Sidaasaanu u caddaynaynaa oo u balballaadhinaynaa aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin cidda loo caddaynaya fahmaysaa waa liqowmin yaclamuun, dad aqoon leh, dad wax fahmaya, dad garaad leh ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Labadan aayadood markaynu eegno waxaynu ka faa'iideysanaynaa macnayaal aada u waaweyn. Ka koowaad, akhdu ziina, waxa weeye in la isqurxiyo, in la labisto wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey inay kaa muuqato. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam markay saxaabadu weydiiyeen midkaaya wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana, Kibirka miyay soo gudagelaysaa, Nebi Allow? Waxaanu jecel lahay maryo wanaagsanna inaanu xidhanno, qurux badan oo ishu qabanayso, kabo wanaagsanna inaanu xidhanno. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid qurux badan, wuxuu jecel yahay quruxda ayuu jecel yahay. Iyadu kibirka soo gudageli maysa haddaan wax kala wehelin. Nin baa nabiga u yimi calayhi الsalaatu wasalaam. Dabeedna nabigu wuxuu la yaabay muuqaalkiisa iyo waxa uu ku labisan yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: alaka maal? War xoola ma leedahay? Qaala nacam, waxa weeye waan leeyahay. Nabigu wuxuu ku celiyay calayhi الsalaatu wasalaam: min ayi lmaal? Xoolaha noocee baa Alla ku siiyey? Qaala min jamiici anwaaci almaal. Wuxuu yihi noocyada xoolihii, xoolaha noocyadiisoo dhan baa lay siiyey, min alibil walbaqar walghanam walkhayl. Waxaa lay siiyey geel baa lay siiyey, oo lo baa lay siiyey, oo ari baa lay siiyey, oo fardaa lay siiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: falyura athara nicmat illaahi calayk. Haddaba ha lagaa arko oo ha kaa muuqato nicmadii Ilaahay uu kugu nicmeeyey, raadkeedu ha kaa muuqdo. Ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa uu u nicmeeyey nicmadu inay ka muuqato, oo wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay ka muuqato, oo jirhkiisu uu ka sheekeeyo, muuqaalkiisu uu ka sheekeeyo. Wa ama binicmati rabbika faxadith, carabkana uu kaga sheekeeyo oo Alle uu ku xuso, muuqaalkiisana ay ka muuqato in Alle subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Welibana goob cibaado hadday tahay si gaara in loogu dadaalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo hadiyadeeye maryo, iyadoo saxaabadu ay ku leeyihiin: isku joogga Nebi Alla waanu kula jeclaanay, talbasuha liljumucati walilciidayni waida jaaa alwafd. Jimcayaashana waad ku labisan, ciidahana waad xidhan, wufuudda iyo martidu markay ku timaado iyo wafdiyaalkuna waad ku qaabilaysaa maryaha qurxon. Sharcigeennu sida uu u ballaadhan yahay ayay waxa weeye tusaale u tahay. Qaacidada labaad ee laynoo tilmaamay waa wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, in wax la cuno, wax la cabo, laakiin aan lagu talax tegin. Qaacidada ugu weyn ee caafimaadku waxay tiraahdaa waa waxa la cunayo. Xanuunada ugu badan ee aafeeya bini aadamka wuxuu ka imanaya calooshuu ka imanaya, oo ah waxa caloosha la gelinayo iyo sida cuntada loola macaamilayo. Ilahay wuxuu uhi: wax cuna oo wax caba oo ha talax tegina. Nin la yidhaahda Haaruun Arashiid ayaa isagoo biyo cabaya waxaa usoo galay nin culimadii wacdiga badnaa, Moxamed ibnu Samaak la yidhahdaa usoo galay. Wuxuu doonaya inuu waaniyo, wacdiyo. Waa Haaruun Arashiid, waa khulafadii muslimiinta kuwii ugu waaweynaa caalamka ka talinayay. Waa ninkii odhanaya: daruurtu markay dul marayso, meeshaad doonta adduunka kaga da, ama waxaad ku da'aysaa meel muslim leeyahay, waxa ka soo baxa annagaa leh, anaana maamulaya, ama waxaad ku da'aysaa meel gaala ka taliso, kuwaana cashuurta iyo gibirka ayaanu ka qaadnaa, roobkaasi waxa uu soo saaro meeshaad geysaba anagu noo imanaya. Ninkaasaa loo soo galay, Ibnu Samaak baa usoo galay. Wuxuu uhi: iwaani. Waxaana hor yaallay koob biyo ah oo uu doonaya inuu cabo khaliifku. Wuxuu uhi: waana waxaa kuugu filan koobkaa biyaha ah, haddii aada haraado sida hadda ku haysata oo koobkaa biyaha lagu diido inaad cabto, maxaad ku iibsan lahayd? Wuxuu ihi: boqortooyadan aan ku fadhiyo kala badhoo badh ayaan biyaha siisan lahaa si aan koob biyaha u cabo. Wuxuu ihi: koobkii biyaha markaad cabto, inta kaadida isu badashay haddii lagugu xabiso ay kaa soo bixi weydo oo kaadidu kugu dhegto, maxaad isku furan lahayd si kaadidu kaaga soo baxdo? Maxaad isku daweyn lahayd? Wuxuu ihi: milkigeyga intaa soo hadhay baan isku daweyn lahaa haddii wax kaloo iga furdaamiye la waayo.
Wuxuu ihi haddaba boqortooyadan aada la cajabtay, ogow koob biyo oo aada cabtay iyo koob biyo kaa soo baxay waxa weeye inay tahay dhammaanteed koobkaa biyaa la qiimo tahay. Nin kale ayaa nin culimada muslimiinta oo caafimaadka ku takhasusay, Jalinos Annasrani, oo madaxdii muslimiinta dhakhtar u ahaa, caafimaadkana khibrad badan u lahaa, ayaa waxa uu yihi dadka muslimiinta isagoo la hadlaya, nin Cali la yidhaha ibn Alxusein, waxa uu yihi qur-aankiinu caafimaadka waxba kama sheegin, adyaantuu ka hadlaya diimaha, laakiin jidhka iyo abdaanta sida loo ilaaliyo kama hadal. Wuxuu uhi waa ka hadlay caafimaadkao dhan, Ilaahay aayad barhkeed buu kusoo koobay. Waa maxay buu yihi? Wuxuu uhi waa wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo ha ku talax tegina. Waayo wuxuu yihi caafimaadku lafdhabarkiisu waxa ay tahay alximyatu ra'su kuli dawaa waalmacidatu bayt ddaa. Calooshuna waa meesha xanuunadu isugu yimaadaan, xanuunadu ay ka dhashaan. Is-ilaalintuna iyo in cuntada la iska xakameeyo iyo in la iska yareeyo, taasina waa dawada madaxeeda iyo teeda ugu muhiimsan weeye. Walaa tusrifu waxaa soo gudagelaya xilliyada cuntada la cunayo, oo waxa weeye wax ka xuni ma jirto qofkii oo hadda quraacday ama hadda qadeeyey inaanu cuntada kala joojinayn oo calooshu aanay nasanayn, oo calooshiiyo buuxda cunto kale laga dabageynayo, oo cuntadaasi ay u badan tahay macaan iyo sonkor, ay u badan tahay, ay u badan tahay dufan, ay u badan tahay, oo qofkii waxa weeye caajis ay ku ridayso, marka dambena dhiikar iyo macaan iyo gaastari iyo xanuuno badan oo qofku waxa weeye dhibaataynaya ay ka dhalanayso. Almacidatu bayt daa waalximyatu ra'su kuli daa. Waxaynu ognahay dhakhaatiirtu markay qofka daweynayaan xanuunada qaar in la yidhaahdo cuntadaa iska jooji, dawadaadu cunto heble inaad joojiso iyo cunto heble inaad joojiso. Soomkii baa la tilmaamay inuu dawo yahay, oo qolada caafimaadka ay sheegaysaa in la isku daweeyo gaal iyo muslimba. Idan laa tusrifu, wakhtiyada wax la cunayo in la nidaamiyo oo qofka calooshiisu mar walba aanay iska furnaan oo uu iska soo koobo. Qadiyadda labaad, marka cuntada loo fadhiisto iyadoo loo gaajoonayo, waxaa laga cunayaa inay koobnaato, sida nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: maa mala'a bnu aadam wicaaan shara min batn, bixasbi bni aadama luqaymaat yuqimna sulbah, fain kana laa maxaala fathuluthu lidacaamih wathuluthu lisharaabih wathuluthu linafasih. Wuxuu ley nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, ibnu aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan oo ka dhib badan caloosha. Qofka bini aadamkaa waxaa ku filan hormooyin jirhkiisa uu ku toosinayo oo waxa weeye awood iyo energy uu ka helayo. Haddii uu ka maarmi waayo inuu badsado, caloosha saddex ha u qaybiyo: qaybna cuntada ha ugu talagalo, qaybna cabitaanka ha ugu talagalo, qaybna waxa weeye neefsashadiisa ha ugu talagalo. Wa thuluthun linafasi. Xadiidkaa markay gaaladii hadda joogta ay ogaadeen, hosbitaalada adduunka ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin qaar Jarmalka ku yaala, xadiidkan oo ay macneeyeen ayay boodharhka ku xardheen hosbitaalada marka la gelayo, oo ay iyagu u arkaan xikmad aada u weyn oo waxa weeye qofka caafimaadkiisa saameynaysa. Waa taa Ilaahay uu leeyahay walaa tusrifuu, yaa lagu talax tegin cuntada iyo cabitaanka. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayadda dambe wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey cidina inaanay kuu diiday, laakiin la doonaya inaadan ku fogaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala oo kaloo tilmaamay nicmooyinkan adduunyada laynagu siiyey ee kala duwan waxaa xaq iska leh oo ehel u ah oo Alle subxaanahu wa tacaala asal ahaan ugu talagalay qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka xusaya Ee ku caabudaya, ee khayrka uga faa'iidaysanaya, ka noocaasa xaq u leh. Waa laga yaabaa cid kale oo dulsaar ku ah inay waxaweeye ka faa'iidaysato, oo dadkii Ilaahay ka gaaloobay sidaynu adduunyada u isticmaalayna si lamida ama ka badan iyaguba ay u isticmaalayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka xaqa u leh ee mutaystay inay yihiin dadka mu'miniinta ah, si ay Alle subxaanahu wa tacaala uga caabudaan aakhiro. Laakiin haddii la tago, waxa gaar u yeelanaya inuu wax cuno, wax cabo, labis fiican uu xidho, raaxaysto, waxa iskale oo keliya dadka mu'miniinta ah. Waxa weeye gaaladuna shaqo kuma leh. Hadday wax cunaan ama cabbaanna, waa cadaab iyo waxa weeye dhibaato ayuunbay ku tahay, oo waxa weeye ka faa'iidi maayaan. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga ah? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.